Waxaa la yidhahaa Xasan Sheekh Cabdifatax. Waxaan joognaa magaalada Dhadhaab. Magaaladan waxaan u maleyn 30 sana iyo ka badan bay sidan tahay. Qaxooti 30 sanuu nala deganaa. 30-kaas sana ee qaxooti nala deganaa sidanaan ahayn. Maalin walba oo wax dhaco, daruur roob dhacdo, waddadaannada waa saxariirtan. Arrintaa iyadana walley waxaan u maleyn mas'uuliyiin badan baana soo mareen. Dhaqaale looma waaynin, meejan wax lagaga qabto looma waaynin. Dacati iyo muxuu ahaaye iyo dan aan laga gelin baa yeeshay. Sababtoo hay-adaha naftooda haddii muxuu ahaaye mas'uuliyiintii aan soo doorannay hay-adahan ay hoosta ka galaan la hadlaan, waxaan u malaynayaa waddadan sidan ma ahaateen. Marka mas'uuliyad darradaana yeeshay, wax badan baana soo martay, dhaqaalo badan baa soo mareen. Nin walba dhaqaalaha muxuu ahaaye asaga jeebkiisa unbuu ku shubanaya. Waddadana waa meesha ugu muhiimsan in muxuu ahaaye wax laga qabto waddada waay. Gaaris iyo from Liboy inta u dhexayso waddadaanada saxariirta waay. Dhadhaab hadda maanta waxaan u malayn arrinteeda nin walba indhihiisa wax bay hayaa, wax buu arkaa. Arrintaa ayada waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad noo dhibayso. Maalin walbana wayna haysataa. Arrintaa waxaan codsanaynaa dadka mas'uuliyiinteen soo doorana, waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay wax ka qabtaan. Dhadhaab hadday malaria ka dilaacdo ama muxuu ahaay ka dilaacdo, muxuu ahaay santariya ka dilaacdo, Dhadhaab lama beensanayo, lama beensanayo Dhadhaab.
Marka 30 sano ay hay'aduhu la joogeen, wax horumar oo dhanka jidadka
Midna ma jirto, midna ma jirto. Waxaa jirta gawaari muxuu ahay samtarella oo kabtan iyo muxuu ahay Xamar ilaa Kismaayo u socdaan baa waddadan maraan, oo ilaa muxuu ahay 30 40 gaari yaa waddadan maraan. Waddadan muxuu ahaa waxay noqon gaarida waa tankooda ilaa 20 tan, 30 tan waay gawaarida. Looguma talagelin waddadan inay maraan. Waddadanna wax sidaa yeelay gaaridan hay-adaha ay wataan ee muxuu ahaay loogu wado Soomaaliya, loogu wado raashinka yaa saa yeeshay.
Ma shacabkan aan dantooda ka hadlin oo mas'uuliyiinta booskooda ka soo bixin, sidee u jiraan?
Waa la hadlaa, waan hadalnaa, waa la sheegnaa, waa sheegnaa, waa sheegnaa. Mas'uuliyadda waay dadka aan soo dooranno waay, mid hore iyo mid dambaba dadka aan soo dooranno arrintan iyo dhibka noo sabab u ah. Ani saasaan aaminsanay.
Maxaa ugu baaqlay?
Waxaan ugu baaqi lahaa arrintan inay wax ka qabtaan, arrintan inay wax ka qabtaan. Hay-adahan dhir ma hayno, muxuu ahaaye duunyo iyo xoolo lama hayo. Dadkii magaalada lagu soo aruursaday meesha laga degan yahay magaaladii bay noqotay. Magaalada la iskugu imaaday, miyi magaalo waxay joogo dhan magaalo u imaaday. Hanti iyo xoolo maanta dadkan u koreeya ma jiro. Meesha aan ku shaqaysan lahayn muxuu ahaaye aan ka faa'iidi lahayn waa waddada. Waddadana sidan waa.
Wax wadda meesha lagu haayo ma jirto. Mideeda kale, waddada in loo hagaajiyaan waxaan ka codsanaynaa dowladda. Baabuurtii way nooga dhammaatay. Markuu roob yar da'o, maxaa waaye inaan baabuurtii aan wada dhignay noqonaysaa. Wax oo aan shaqo aan qabsan karna ma jirno roob markuu da'o. Maxaan ka codsanaynaa dowladda inay waddooyinka noo hagaajiyaan. Mideeda kale, dowladda oo waxaa nagu jiifto qof, maxaan dhihi jiray, dad kale ma aha, hay'ad ma aha, hay'adna ma eedeynayno, laakiin maxaa eedeynaynaa dowladda haa iyo dadka mas'uuliyadda noo hayo, governor, MP, councillor, kulligood. Wax wadda noo hagaajinaya meeshaan ma jiro ya.
Magacayga waa Cabdisamed Xuseen Dhiire oo Dhadhaab odayaasha ka mid ah 10-ka.
Haye, maxaa jidka ka warran, gaar ahaan xilliyada roobka oo kaleeto, hadda oo kale waa sidee?
Waxaan caddaynayaa saaka aan kuu sheegayaa, Maxamed Baaruudow, magaaladan aad arkaysid dad mas'uuliyiin ee baa laga soo doortay. Sababtii loo doortayna waxay ahayd inay horumar iyo waxqabad ay u qabtaan magaalooyinka ee laga soo doortay. Waxaad arkaysaa saakay xeryaha qaxootiga iyadaa ka liidata maanta Dhadhaab. Wasakhdii iyo biyihii iyo rafaadkii waa la mari la'aya waddooyinka, waa la isku dhib qabaa, gawaaridii iyo dadweynihii way isku dhib qabaan. Dhibkaasna waxa koosgareey waxay tahay dowladda way ku talagashay funds ee ugu talagashay in lagu horumariyo meel kasta ninkii laga soo doortay inuu horumariyo wadda hadday tahay, hadday waxyaalo kale tahay, development inuu sameeyo loogu talagalay. Wixii waxa maanta magaaladan isha u galay waa labadii nin ee laga soo doortay, hadduu county rep yahay iyo hadduu MP yahay. Dhibaatada maanta magaalada ka jirta, foolxumada maanta UN ee arkaysa ee sawirada ka qaadanaysa magaaladan, waxay leeyihiin ee la yaaban yihiin dhibaatada magaalada haysatay iyo foolxumada iyo wasakhda dhex taallo iyo wasakhda dhex taalla magaalada. Sababtana waxaa yeelay waxay tahay dadkii laga soo doortay oo midka ugu yar uu laba jeer ku noqday doorashadii loo doortay, hadduu MP yahay iyo hadduu county rep yahay, wax ay magaalada u qabteen male. Waxaan dadweynaha maanta maqlaya oo garab taagan aan u sheegayaa in laga tashado nimankaas. Magaaladan kontaraad badan baa lagu bixiyey. Kontaraadda lagu bixiyeyna kontaraad toosan mayna, corruption baa lagu bixiyey. Dhibab badan baa ka dhacay, dhoobo baa lagu guray godadkan. Maanta waxa keenay wax anfacahayo looma qaban magaalada.
30 sanaad qaramada, xaruntii labaad ee Qaramada Midoobay Afrika ugu weyn ay meesha ku taallay, aad dad badan marti geliseen.
Inay magaalada weli sida jidkeeda ay tahay oo wax ka yara 3 kilomitir ah, maxay ka dhigan tahay kula?
Waxay ka dhigan tahay nin waxaa la dhahay rig kasta meesha isdhigtaa shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxay tahay dadkii aan doorannay ilaa maanta wax ay ka hadleen ma jiro. Waad aragtay Kaakuma iyo Lodwa oo xero qaxooti Kaakuma ay tahay, laamiga ku yaalla waa highway. Sababta keentayna nimankii laga doortaa ka hadlo oo wax kartidooda iyo ragnimadooda muujiyey. Annaga dhibkan waxaa maanta keenay ee Qaramada Midoobay 30 sano magdhow xataa jidka loogu sameyn waayo. Dhowr jeer baa jidadkan la sameeyey. Maalinleeda ugu dambaysa midka maanta Qaramada Midoobeed haysto markuu ahaa UNHCR uu madax u ahaa, kharash buu ku bixiyo oo uu abaalgud oga dhigay jidka lagu sameeyo. Ma ogin meel ay aaday lacagtii. Taa waxaa la weydiinaya dadkii lasoo doortay inay dabagal ku sameeyaan la rabay.
Tan World Bank ma jeclaan lahayd in jidka lagu dhiso, tusaale ahaan jidadka kale?
Haddii xaq lagu qaban haya waan jeclaan lahayn, laakiin ilamaha meeshay kuwii hore mareen bay maraysaa.
Shacabka laftooda inaan bisleen baa la sheegaa oo aysan dan ka lahayn waxyaabaha horumarka noocan oo kale. Markuu ay jidxirku dhacoon sidan oo kale ay soo xusuustaan idinka taas laftiin taasaa idinku eedeeya.
Ma jirto anaga horumar nin hor istaagi kara male miyi iyo magaalo dadka joogo, sababtoo ah horumar waa nolol, horumar waa nolol. Wax hor istaagi kara ama dhihi kara horumar ma rabno ma jiro. Jidkan Gaaris iyo Dhadhaab isku xiro 300 oo milyan ka maxay tahay, intaasoo milyan oo dollara ku baxday. Waxa la siinayo waa nin boosho gadan hayaa la dhihi contractan ku siiyey. Haddii xaq ay ku dhacayso ninkii dhisi lahaa oo yaqaanay oo sida Shiinaha oo kale maanta Madoogaasha ilaa iyo Gaaris ilaa iyo Wajeer la isku siiyey, hadduu xaqa qaban lahaa maanta Madoogaasha waa aragtay buundada laga taagay. Waxay tahay dad baa u joogo, xaq bay heleen. Sababtoo annaga waxaan haysto oo dhibkan haysta dadweynaha, waxba yaan lagu soo noqonin iyo magaalada shicibka.
Waxaa la isku gudbi la'yahay UN-ta iyo ilaa inta u dhaxayso, ma aragtay, garoonka Aqalheeriye ilaa iyo, ma aragtay, booliiska waa la isku gudbi la'yahay. Taas oo, ma aragtay, magaalada dhexdeeda, ma aragtay, godad waaweyn baabuurta, ma aragtay, waaweyn ee maraayeen ay, ma aragtay, sameeyeen. Dadkii lasoo doortay, ma aragtay, wax ka hadlahayo iyo wax, ma aragtay, fiirinhayo magaalada hataa ma laho. Tan kale, United Nation baa waxay degan tahay 30 sana, intaa hataa wax kala hadlo oo ka sameeya, ma aragtay, waa la la'yahay. Gaaridii yaryareed ee taksiyaasha, ma aragtay, ee magaalada dhexdeeda, ma aragtay, lagu watay mase aan ku wadanay baa, ma aragtay, Xaashi hortiisa hataa la mari la'ay, oo shalay ilaa, ma aragtay, xalay dhowr gaari, ma aragtay, meesha laga soo jiiday, ma aragtay, oo biyihii ay ku jiideen. Hadda waxaan taagannahay meesha, ma aragtay, booliiska hortiisa, masaajidka ee biyida godadka ahaa baa la mari la'yahay. Waxaan codsanaynaa in, ma aragtay, godadka, ma aragtay, nalaga duugo, oo markii la dhaho wax baa, ma aragtay, lagu sameynne, waxaa lagu shubaa siiga aanba, ma aragtay, annagii aan ku hergab ay dadka ka qaadeen. Ruux baa lagu dhihi, ma aragtay, wax ku shub, dhagaxii loogu talagalay maramka hataa laguma shubaayo, oo dhagaxii, ma aragtay, laguma shubaayo, waxaana loogu shubaa, ma aragtay, siiga sideedii ah. Dhibkaa ayaan, ma aragtay, ka cawanaynaa dadkii mas'uuliyiinta, ma aragtay, ee lasoo doortay. Waxaan rabnaa, ma aragtay, magaalada in ay wax ka qabtaan oo, ma aragtay, dhibabka ka jira, ma aragtay, ay ogaadaan. Dameeraha, ma aragtay, magaalada ku dhex baktiyeen, daacuun baa hadda ka dilaacay rabaa. Wax Ilaahay abuurto, ma aragtay, oo sidaa u soo eegahayana ma jirto. Roobka kama cawanayno, Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana sugaynay. Waxyaalaha la sugi buuna ka mid ahaa, waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu baan, maaragtay, kaga xamdinaynaa.
Waxaan aad ooga cawanaynaa dhibaatadana haysata haddaan nahay reer Dhadhaab. Biyihii roobka markuu do'o, biyihii meel kastay isqaadanahayaan, meel la mari ma laho. Dukaamihii biyihii baa gaarida qabsani, gaaridii UN-ta way soo dareeri, kuwii dowladda way soo dareeri, takaasidii yareed naftirkooda meelay maraan bay la'yihiin. Ninkii weligay waxaana arkin raamo gaari xirto meeshaa hadda magaalada Xaashi horteeda, Xaashi Maxamed Cabdixaashi hortiisa, takaasida ma maraan, way mari waayeen. Sababtoo ay siduu loori u galahay amana gaari UN oo four u galahay bay takaasida meele. Maalinkay roob uu do'o magaalada wax kala soconaya ma jiro. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, dadkii la soo doortay ay ka mid yihiin national government iyo county government, weliba si waxaa la yidhi jidka magaalada dhexdeeda county government ku shaqalehe, inay hadalka annaga qadariyaan baan rabnaa oo waxaan ay wax naga qabtaan. Saan waa silic iyo saxariir. Marka hadda hataa annaga ayna dhahaan percentage-kiina bixiya, waan bixinaynaa shayka annaga waan bixinaynaa, diyaar baan lana, ilaa waxaan wax la dhowran kara ma ahe.
Okay, UN baa idinla degan 27 sano, qaxootigaad marti geliseen. Arrintan weli inayn wax horumara ka jirin oo waxba idinku soo kordhin, maxay idinkaga dhigan tahay lafteeda?
Haddee UN nin walba hadalkiisa ma dhegaystay. Dadkii aan soo dooranay inay la hadleen inay kalama sheegi karno. Mar kasta waan la hadlaan lahayn, maanana maqal ayagoo adeecad kala hadlay amana UN baan UN waxaan noo qaba codsiga geysanayn maana maqal. Annagana intaan kacno oo buuqno ama muddo horaan ismaan hortubana UN waxaan wax noo qabno maan dhihin. Dhibaatada ugu badan waxa geysanaysa waa ayadii 100 Iyo 20 gaari baa salaada mid walba markuu u bato maalintii 30 jeer mari. Markaasay jidkii gaarideedana xoog bay leeyihiin, mana ka gelayaan, meesha ka galaana taragtay ku jiidan. Marka ma sheegi karno in la yiri wax noo qabo oo ay diiday iyo inaaman laga codsanay, ma sheegi karno, laa dad baa waxaa ku shaqalahay.
Marka ma mas-uuliyiinta shaqadooda ka soo bixin, idinka shacabkaan bislayn oo aan codsi u geysanin, intee ka jirtaa habacsanaanta?
Habacsanaanta mas-uuliyiintana way ka jirtaa, annaga shacabkana way ka jirtaa. Annaga shacabka waxay ka jirtaa, marka hore ayaga aan wax ka soo dhigayno, shuruud ugama dhigayno jidka noo hagaajiya, laakiin waan iska siinaynaa. Nin walbo nin buu iska soo ordi oo ama oo qabiilkiisa uu maartay wax ku soo qaadan, midkii la geeyana waxba shuq dan iskagama dhigo. Dhibaatada meeshaas ka jirtaa.
Maxaa baaq u diri lahayd?
Waxaan baaq u diri lahaa sidan si ma ahee inay haddii dadkii lasoo doortay ay yihiin, annaga waan dhowraynaa mar walba inay wax noo qabtaan oo ama UN ha aadaan ama dowladda sare ha aadaan.
Committee wamesema mpaka tupatie contract hii mali haiwezi tengenezwa. That's why tunaumia. Unaona maji vile inakaa chafu, kolera itaanzika siku karibu.
Sisi kama Wameru tumepata hasara mingi kutokana na hii mvua. Barabara imekatika, gari hakuna kuingia. Saa hii ni saa 8 bado ingia, anakuya amesomeka, hakuna kitu ya kuuza, hasara mingi sana. Nyumba imeingia maji, kila kitu anaharibika. Barabara ni mbaya kila mahali, hakuna miraa, hakuna ingia, gari yote ifo ndakale, miraa yote ameingia maji. Asante.
Jina langu naitwa Mumbua Makau na nafanya kazi Dadaab, na hii barabara ya Dadaab iko na shida sana. Hata barabara imekuwa fali, hata sio barabara. Sasa kama wafanyakazi wanasumbuka sana, hakuna kitu wanaletewa, wanauza. Sasa tunakufa na njaa kwa sababu tukikosa sukuma, tukose unga, sasa ni kukufa tu. Shida ingine, hii maji ni mbaya sana. Watu wakikanyanga hiyo maji wanaweza kupata na ugonjwa. Shida ingine, hiyo maji iko kwa shimo, magari inapita inapika hivi. Kama kuko na hoteli iko karibu, hiyo maji inaingia kwa hoteli. Sasa chakula inaweza kuwa na uchafu. Sasa tunaomba viongozi wale wanahusikana na barabara watengeneze hii barabara ili wananchi wawe na maisha bora, watafutie watoto wao chakula na tuwe na maendeleo mazuri.
Kwa majina naitwa Marian, naishi Dadaab, mimi nafanya kazi pale kwa hotel. Nasema hii maji imetuletea shinda kutoka Mwingi, vitu hakuna njia, gari zinakunja huku juu, barabara ni mbaya. Hii maji tena yenye mbonga haifiki huku vizuri, hakuna gari zinafika huku, hakuna mbonga. Hii maji pia inaweza sababisha magonjwa. Kwa hivyo mi nasema mtengeneze njia.